10 kulan unbeaten ha kaa saartahe, toddoba kulan la badinaa, lix kulan bareja la galaa, unbeaten ana 13 kulan. Bournemouth ku hor orda xalay. Bournemouth maara loo heli waayay macnaha. Ayaga xitaa ayagoo gool raadinaya 90 plus 4kii ah loogu sii shubo. Marka ciddii ilaa hadda weyn waa la'yihiin. Hadda 2026 weyn waaba la la'yahay lagu leeyahay Liverpool macnaha. Waaba darowga xalay waxay u taagnaayeen rikoorka aan yoonaga jibin macnaha, rikoorkeena oo unbeatenka ah. Waxaa unbeaten ah macallin meeshaan saa ku boodboodaba kuwan meydka haddaa garaac waa yiri, weligay maba garaacaybe. Marka xalay ciidamada waxaa loo baxshay top 4kiya hadda dib u soo laabtay loolankiisii. War horyaalkana loolana ka jiro, top 4 loolana ka jiro, Serie B-dana loolana ka jiro. Burnley iyo West Ham iyana waa raaxaysanooyeen. Marka xalay Bournemouth sameeye la'aan aba garaacayaba dhehne makaan sameeye sameeye yaa lahaa bay taagiin macnaha. Foora gacanta sida u keeni jiray dalab waa la keenayaa ilaa hadda macnaha. Foor gacana la helaa, koorna caadiya tahay. Foora gacan ba haddii la helo koorna caadi waa Bournemouth gala Allah 2 daqiiqa Allah ka dhigay, 2 daqiiqa bilow mata ciyaarta ma kala jeclaba, koorna waayba taagan yihiin be. Maxaa sugeynaa? Marka kuley xalay Rediska waa lagu kala baxay. Habeen waxay ahayd Liverpool ciil xitaa Klopp maruu goosha keenay wuxuu islahaa chance waa laba wadaa ka dhigtay, waaba dhaleebo. Waxaa lagu leeyahay Liverpool, Bournemouth waxay soo afjartay unbeatenka Rediska. Bal fiiri, waa lix kulan oo draw ah iyo toddoba kulan oo win ah. Winka arkaysid ogow Champions League waay. Daraad Champions League ay soo badiyeen, kulankan kale oo badiska League Cupka miyaa waaye. Nimanka horyaalka 2026-ka win waa la yihiin lagu leeyahay. Draw, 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 lost. Marka xalana kule waa lagu kala baxay, waa iska qoslabaanay mida walaa ciyaarta iyadoo 2-1 ay tahay. Mid Liverpool taageer iga qosliyo, wuxuu yidhi ciyaartan barejo le waaye, dejiyo rikoorka unbeatenkeena ilaashanayna bas. Ee walaalo, waxaana ilaashanaysta xitaa ama badi kartaa, draw le u socoto yir baashaan rikoorkeena no daran. Markuu barejiyo waa iska qoslaan bas. Waa nimankan 92 daqiiqa ayadoo la weeraraya marka arkay xitaa waxaa isire saanay ku dhamaahay bas waaye, barejadiisaa run eh. Koos Liverpool haddii wax sii weerar lahayd ayadaa badinaysa, markaas waa la dhihi lahaa waxaa ilmaha waa weerartamaya, waa iska khasaarin hadda iswaal ayagiiba gool sii heleenba 3-2. Marka Rediska waa ka dhamaatay sanadkan. Waa tuu dhahayay Fabrizio macallin kala sanadkan sugeynaa in la ceeriyo. Janaayo horta waxay ahayd bil macallimiinta lagu wada fududaaday, laakiin wuxuu ku leeyahay sanadkan suu ku bilowday macallin ceeriska ah Alonso, Maresca, ninkii ahaa Amorim. Wuxuu ku leeyahay hadda macallin ceeris leba sugeynaaba. Ha sanadkan sanadka macallimiinta waa weliya. Marka ninkan hadda saan hadduu kusii dhamaysto seasonka inta ka dhiman, looma malaynaya inuu sii joogi doono halkan, waayo xaaladiisaaba saan dheh. Marka hadduu saan ku dhamaysto looma maleynayo ninkan inuu meeshan uu sii joogi doono, sababtoo ah foomkiisa ninkan sanadkan ma saxna. War sanadka hore asoo horyaal qaaday an waa idin dhahay mar walba fiiri intaan soo duubay muuqaal waa idin dhahay Slot macallin Liverpool sii hogaamin doono uma eka, sababtoo ah ninkan ma ahan macallin maanta oo horyaalka uu qaaday falsafad iyo tactic ku qaaday. Maanta car waa kaas cid ama mucaarad ahaa ama muxaafid ahaa ma jira qof dhihi karo Liverpool horyaalka uu la qaaday wuxuu la qaaday khibrad. War biti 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 waa ninkan bitiga dadaan haysan, laakiin sanad kasta adi bitiga ma socona. Waa kana hadda marka waxbaa kacsan ninkii ahaa Szoboszlai. Szoboszlai firi, laba game isku xigta laba free kick. Ogow ninkan waa iska ridaa lahaa, laakiin free kick iskama ridaayo. Gameka Arsenal darbe ahayd taasoo qabata garanay, laakiin hadda labadan ciyaar u dambeysay falanqeeyaashu waxay leeyihiin Beer Sport oo kale xal maray falanqeynaya waxay leeyihiin laba free kick noocan inuu xidig dhaliyo iska tuur maahan dheh macnaha. Tii horena waa jijiifteen, bareelka ma jijiifin ilmihii hore oo loo talaadhixiyey. Xalay way seexseexdeen, leenkaasaa ka dhigaa la. Marka waxay leeyihiin ninkan xoogoo bulsoonida inkastoo oo xoog uu ku bilaabay, laakiin hadda caqligu baasha kusoo diray leeyahay macnaha. Ha sida ku bilaabato le hawadin haddii faatax shal wax ku hesho, quraanka faatax keliya maahan, waa badan yahay aayado kale akhri macnaha. Ninkan sheekada waa bedelano, darbe iyo xooga ku bilaabay, hadda caqligu ku daray. Marka dhiigga keliya ee Liverpool hadda ku jira Szoboszlai waay, isagana keligiisa ma wadi kara meeshan. Kuley xale waa lagu kala baxay. Waxay leeyihiin dhib ma lahan, caawa ba Arsenal haddana Manchester kusoo kala baxayso. Ayaga ma ogtahay dagaalka kale ay ku jiraan top 4 ka waay. Hadda caawa Man United soo badiso, Liverpool boska lagala wareegaa. Cidda halahaas ciil ka qabaan waxay taagan yihiin Arsenal ma aha, Arsenal la badinaysa caawa, Arsenal la fadhina. Cityna caawa waxay taagan yihiin United. City ayadana xal way badisay naftarkeeda, waxay u bixisay Wolverhampton. Haaland xalay keedkaa la dhigay. Waxaa lagu leeyahay 703 daqiiqo zero goals waay Haaland. Waaba heer waxaa la gaaray Man City oo guul u baahan, badis u baahan, horyaal u tartamayso, Haaland in keed la fadhiisiiyo. Xaaladda xumaata macnaha oo Cumar Marmoush lagu soo bilaabo, walaalka Cumar ha Erling Haaland al fadhiisinooyan gaalka weyna ilaaha weyne. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan 703 daqiiqo uu ciyaaray zero goal waa gool lama haysto. Baash waa dantay De Bruyne, baash soo caqliyeynay xaggii xagga ka keenay ma joogo, waa baxay. Bernardo iyo ayaga isku wareersan nimankaas, ayaga isfahmi la yaa kubadda keenaya waa. Marka koley Haaland foomkiisa kuma jiro sanadka bilowgiisa iska kacsanaa.
Hadda laakiin form kuma jiraa lagu leeyahay. Wuxuu bilaabay Guardiolana inuu maarata ninkan keedka u fadhiisiyo. Waba Haalandka keliya ee Man City hadda maanta gool marka la dhaho waa sida Mbappe iyo Harry Kane ay ka yihiin waaye Real iyo Bayern Munich. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay, "Ani waxaan waa aqaanaa, xidig markay saan ugu wararto waa la fadhiisiiyaa," macnaha jaajo soo qaadana, soo xanaaqsan soo laabana. Marka Haaland shal waa la keenay, xitaa gool ma dhalin. City 2-0 ay ku badiyeen. Cumar Marmuusha goolka bilaabay, 2 daqiiqa miyaaba waa bilaabay, 3 daqiiqa ahayd la soo gelayo booshaa la sii macnaha. Aniga koobka Afrika ku imaaday Egypt, asaaba xoogoo formka dhinaca ka wareersan, meeshaan form ku bedeshtaba no Wolves. Laakiin gool bay dhali jirtay seasonkan bilowgiisaba, goolaaba laga celi karin, laakiin xalay City ku adkayso oo dabaaldega meesha ka dhacay iyo reerkii maar guu ahaa Ingiriisi City ay soo qaateen difaaci iyo Khusanov iyo si loo dabaaldegaya xalay. Waryaha Ruben Dias oo soo laabto iyo Mark Gugan wala sanadka dambe Premier League waraa jiro. Ogow Rodri hadda dhaawac waaye. Rodrigii hor maahan, asoo soo laabtay xitaa Rodri wax yaruu cuslaaday. Ninka ewel maqaaru garaaci jiray or ord makaar rabo ninkan maqaara dhiila ku dhahaanay. Marka 2-0 ku badiyeen. Sameeyo waaba ninka keliya eeba formka eeba seasonkan Janaya la imaadaya meesha. Waxaaba u maleysaaba ninkan inuu Man City sanadka hore iyo sanadkan uu ciyaarayay. Durbo waa la qabsaday. Guardiolana waa fiiri, wuxuu yiri ninkan neef u haya kow dheh. Haddana mogta waa xoolo waaye, waana soo raacnaa, waana sii raacnaa. Guardiola waxaas camal weligiis waxaa camal wuxuu ku leeyahay ani ilmaha ka bishaaba ninka camale maba la fadhiisan karo ku leeyahay ninka camal waa dhelsiyaa. Marka xalay 2-0 ku badiyeen Sameeyo iyo sidoo kale Marmuush. Xitaa alaab kale waxaa arkaya isla bidix oo birta ku dhufana. War ninka bidixna waa lagu cantuuga, midigna waa lagu cantuuga. Midda kale anigu waxaa is dhihi jiray midig lagu shuudaa bis, bidixa lagu dhaliyay goolka, bidixa marka la cantuuga birta lagu dhuftay. Waaba City oo sameeya iyo Doku laba garab ku saaranayso, baas baas ha sugin. Marka xalay Cityna waa badiyeen. Arsenal maanta jawaabaa laga sugaya ayadana. Real Madrid xalay waa badiyeen. Ninkii Mbappe ahaa xalay waa ku tuurtay. Brahim Diaz waxaa la dhaniyo rigoor baneega qaabka loo dhaliyo waa lagu tusaa la macnaha. Brahim Diaz xalay aba saas soo daawanaya Baneega hortiisa lagu dhaliyay macnaha. Ha yo aniga ma ogtahay mararka qaar ciyaaraha qaar waa fiirsha. Hadda xaloo kale, inkastoo muuqaalka xalay aanan soo gelinin, Real Madrid xalay ayadoo 1-0 maraysa aan ka seexday. Waaba ii qorsheysneedba macnaha markay dhammaato tartiibka muuqaalada isku wada darso, Man City iyo Liverpool iyo YouTube mar dhac ka sii. Laakiin TikTok oo kale markay dhammaato City wash waa soo sii, ay Liverpool ka dhammaato wash waa soo sii. Laakiin meeshan hal mar inaa isku dartaa ka fiican moogta sacsaacada muuqaal isku duwa ma dhihi kartid. Real aan daawanaya 1-0. War kambi hore ku caajisano baas haddii la isku weerari lahaa karkar ama ayada gool laga dhalin lahaa waxbay ahaa la ciyaarta waa wax dhihi lahaa caawa cidda waa la hayaa. Hurdaa bay la tagtay saakilan fiirshi 2-0. Xitaa respect waa leeyahay footballka. Brahim Diaz iyo ninka kale Goa ahay waxa waaye Moroccan iyo waxa waaye Senegalese waxay isku soo arkeen finaalkii aaday xalay maarata xalay isku hambalyeynanayo hambalyo ilaahay saaxiib macaan. Xitaa ciyaarta markuu soo galay ninkan waa lagu soo bandhigay koobkiisa ninkii ahaa Gaya. Marka Real xalay maadaama ay badiyeen hogaanka hadda fiiri, 21 game ay Real dheelin, 16 waa badiyeen, saddex bareja galeen, laba laga badiyey. Waa Atletico iyo naadi kala garaacdaba. Real 51 dhibcood ay haysataa, waa Celta Vigo. Waa Real 51 dhibcood ay haysataa. Barcelona weli ma ciyaarin, maanta ciyaaray gamekeeda maqribka waa 49 dhibcood ay haystaan. Laakiin ayaga markii caawa hadday ciyaaraan hogaankay dib ugu laabanayaan. Laakiin haddii aragtid caawa ayagoo meelahan wax ka keeni la waxa waaye hogaanka waa laga sii haya. Laakiin Real Madrid ku meel gaar ahaan hadda hogaanka u haysaa, 51 dhibcood ay haystaa. Laakiin Messi ahaa ugu dambeyn 2026 waa soo laabtay lagu leeyahay. Xalay Inter Miami ciyaaraysay, odayga waa soo laabtay. Mareykankii garoomada saam u buuxsami jirin. Messi ma tagay Inter Miami ma ciyaaray. Inter Miami dhan markay dheerayso Beckham wuxuu isdhahay meeshaan horta 20 sano waa kugu qaadanay. War garoonka dhan 100 qofood maaninba horyaalka Soomaaliya corona. Haddana garoonka buux dhaafinayo gaal weynaa tagay. Xalay waa la garaacay, 3-0 looga badiyay. Ilaahay weyne, 3-0 lagu tuma xalay. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay 2026 waayihii Messi dib uu usoo laabtaa lagu leeyahay. Xalay odayga 3-0 lagu garaacay Inter Miami oo dheelis maalmaha lama arag, waana oday waa soo nastay. Kii Ronaldo ahaa jugta ku socotaa horyaalka Sacuudiga inta la geystaa loo kala kicinaya, laakiin ninkan mudu isaga jiray hadda, laakiin dib usoo laabteen. New MLS waxaa la yaabay si loo joogo bil aa la iska baxaa, waa lasoo laabana, haddana 3 bil aa la iska baxaa. Horyaaladan oo halka mar go'aanka la qaadanaya maaha, meel uu ka socdo iyo meel uu ka xirmayo, meel uu ka furmayo ma ogaanaysid. Waa ciyaar leh maqle macnaha iyo koobaa la qaadaya iyo semifinal la joogaa leh maqle, xisaab ay isku dhufsanayaan, semifinal la joogaa lagu soo qoraa bis adi maa ka hadli kartid. Haddana xagga goormee la ciyaara mataqaanaa? 9 saac habeenimo 10 saac habeennimo kii xilligaas dhala daarayo kaas habaar u qabaa. 10 saac habeennimo dhala qofkii daaraya oo gaala fiirsana u daaraya habaaroo qabaa. War koob adduun maana, koob adduun yaalaa jiraan. 10 saac habeennimo dhala daaraya adi. Intee joognaa walaalow? War 6 saac, 5 saac aan ka yaabanahabo ayaa alla ku daawanoonaa. Marka xalay ugu dambeyn Messi waa soo laabtay. Reer Messi iyagu waxay leeyihiin anaga waxaa naga go'an highlightska ciyaarta naga badanba. Subaxii la soo kacaa, ma dheeli haa, highlightska noo geey, waa laga badiy xitaa dheh, wax uun waa sameeyaa lagu dhaha, macnaha ilmaha iga khasaariyeen. Inuu weeri xidigii Arsenal xalay isagana wuxuu shitay horyaalka Faransa. Olympique Marseille ayuu xalay gool ayuu u dhaliyey, saddex gool ay ku badiyeen. Waa taa shalay idin dhahay nimankii dhammaa ee horyaalka Faransa hogaaminaya ee garaaceen Marseille. Waa lugooyo, waa meel uma socdaan. PSG yaaba maalmaha tacbaan eh, ayadaa hogaanka laga hayaa, ma iska dhaafaan, waaba muud ay ka galeen. Xalay Lensa la qabtay, 3-1 miyaa lagu dhuftay. War waxaan leeyahay nimankaa horyaalkeeba hayaane, xal hadday badi lahaan horyaalkay qaban lahaayeen. Bareeja tadiga lahaa dhibcood laga siraa hadda, laakiin PSG laba dhibcood hogaan ku haysaa. Koley waa shalay idin dhahay PSG ilmahan hal mar la celinaa, hadhow PSG ilmahana isqabanayaan, ilmaha waa laga tirsanaa, shana la geenaa, wabillahi tawfiiq, shan dhibcood waa qaadeen horyaalka. Laakiin kuwan ayagoo hogaanka haddii PSG isqabtaan, bareejada ka qaataan xitaa waxbay ahaan leed, ayagaa la juciyaba. Ninkii Afrika de Jong waxaa lagu leeyahay 62 game oo UEFA Champions League u ciyaaray wax goola ma dhalinba. Ka waran De Jong waaya, 62 game oo Champions League ninkan u ciyaarayo zero goal waaye, gool dhan ma la dhalinayo macnaha. Laakiin shaqadaas uu garoonka haya ka badan, dhab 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 su u baashaalayo, garoonka ugu dhihilayo, maqaarku garaacayo. Ninkan waa ninka Chelsea iyo Man United ay soo dalbadeen 2 sano ka hor, iyadoo Barcelona ay dhahday wax mushaara kuma siinin, iska bax meesha rabtid aad. Mideeda kale ninkan duqa u malay jiray waa 27 jir miyaa, 28 jir waa malaynaa, ani 30 waa gala isdhahay, waa yaryahay ninkan iyo Pedri ma dhaba. 3 sanaad kadib waa sii joogayaan le, iscelcel le ku diri kara macnaha. Pedri iyo ninkan iyo Lamine iyo waa joogayaan le weli ma dhaba haddaysan baktin. Marka 62 game uu dheelay, gool ma hayo ninkan, laakiin bedelkeeda muxuu ku hayaa? Maqaar. Maqaar maa la rabaa dhehe, maqaarkaaba keeni la'diinba. Real Madrid fiiri waryaa, man to man, woman to woman ka dhacday. Raggii Barcelona raggii Madrid ay qabteen, Super Cup ay ka qaadeen 3-2. Gabdhihii Barcelona gabdhihii Madrid xal qabteen 2-0, Super Cup ay ka qaadeen. Hadda 5 sano xiriira ayuu Super Cup ka qaadayeen gabdhaha Barcelona. Wax la qaban karo ma leh, waa fahmi lahaa. Raphinha walaashiis iyo Lamine Yamal walaashiis iyo Pedri walaashiis. Horta mid waxaa jirta Ballon d'Or gabdhaha iska haysata Barcelona u dhashay, macnaha Barcelona gabdhahooda wax la soo tartamo. Waryaa 5 sano xiriira waxaa la qaadayaa Super Cup-ka. Real Madrid waa la qabanaa, waa la garaacayaa, waa la qabanaa mar lix, mar afar, mar shan. Gabdhaha jugtaa lagu haya Real Madrid. Soo fiiri home to home-ka. Bayern xal unbeaten recordka waa laga jibiyey xalay. Habeenkii waxay ahayd oo unbeatenada Liverpool 13 unbeaten wash, Bayern unbeaten horyaalka seasonkan dhan wash. Xalay inta la qabtay horta guuldarada xanuunkeeda arkaa la dhahay. Bayern Munich unbeaten dhagaha nooga waaleen, 2-1 lagu dhuftay Augsburg. Weliba ayagaa gool la hormaraya 70-kii, Bayern 1-0 lahayd ciyaarta. Micnaha waxay isdhahayeen waa badiseen, gool xitaa labaad ma raadiyeen, waa laga bareejiyay. Ilmaha waxay dhaheen kuwan bareeja goola kala ka heli karnaa. 5 daqiiqa laba gool loogu dhaliyay, waana laga galay. Marka 2-1 xal looga badiyey. Waxaa lagu leeyahay guuldaradii ugu horreysay, first defeat ayaa ku dhacday Bayern xal. Unbeatenka waa laga jibiyey. Maadaama xal Bayern unbeatenka laga jibiyey, waxaa lagu leeyahay hadda hal naadi ayaa jirto oo horyaalada unbeaten ah ilaa hadda shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub, waa FC Porto. 18 game ay ciyaareen, wax maaragtay guuldaro ah kuma dhicin. Waa naadiga keliya ee hadda marka la fiirsho horyaalada unbeatenka ah shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub waa Ingiriiska, Ilaah kuma darnaaday, Spain, Talyaaniga, Faransiiska iyo sidoo kale Portugiiska. Marka hadda Jarmalka ka tegi ya waa Ingiriis, Spain, Talyaaniga, Jarmalka iyo Portugiiska. War Faransa ummadda dhan saas uma aaminsananiyo dhibka jira taas eh. Marka waxaa hadda 18 game ay ciyaareen, 18-kaba wax lost ah ma jiro. FC Porto waa naadiga keliya ee rekoorkaas haysto. Marka koley maantana waxa waaye game adagaa jiro, dibaan ciyaarahaas uga soo hadli doonaa. War subax wanaagsan.